Horn Cable TV.
Daahfurka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, xisaabiyaha guud ee dalka, agaasimayaal, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu soo bandhigay ahmiyadda miisaaniyadda dowladda ee sanadkan u leedahay dowladda iyo caqabadaha jira iyo sidoo kale kororka miisaaniyadda ku yimid. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Salebaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay in nidaamka iyo isla xisaabtanka miisaaniyadda sanadkan wax badan ay iska bedeli doonaan.
Waxaa marka loo baahan yahay qofkii budgetkiisu 200,000 yahay sanadkii inuu ku talagalo inuu 100,000 noqon doono. Macnaha waxa weeye waxa aad helayso inaad isku fulaysiiso, sidii wasiirku sheegayay, baahiyaha caamka ah ee aan marka mushaharka laga tago, baahiyaha kale aan mushaharka ahayn ee ah serviceka iyo goodiska waxa loo yaqaano, in ay noqdaan mar walba kuwa aada u xadidan oo ku jaan go-an waxa aad isleedahay waa la heli karaa. Nidaamkii hore ee miisaaniyadda sanadkan waxbaa iska bedeli doona, waad arki doontaan. Isla xisaabtanku sidii hore waa ka duwanaan doonaa. Documentationka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda looga baahan yahay waa ka duwanaan doonaa. Saad ogtihiin, waddankani wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta. Wuxuu leeyahay shuruudo badan oo u baahan in laga soo baxo.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa daahfuray miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Waxa uuna tilmaamay in muhiim ay tahay in hay'adaha dowladda ee kharashaadka isticmaalaya ay xil weyn iska saaraan kharashaadka miisaaniyadda sanadkan ku baxaya, isagoo dhinaca kalena uga digay hay'adaha dowladda ee isticmaalaya miisaaniyadda inay ku milmaan siyaasadda xilliga kala guurka ah ee dalka uu galayo dhowaan.
Waxaan rabaa, maadaama aa halka joogtaan oo aad madaxdii wasaaradaha iyo hay-adaha tihiin, inaan idiin sheego inay muhiim tahay in xil la iska saaro kharashka. Dakhliga aynu ururinay waa lagu dhibtoodaa, dad Soomaaliyeed baa laga ururiyaa. Inaguma filla, waa dhab, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo meel daydo oo waxa la kharash garaynayo ay ahaato baahida dhabta ah iyo howlaha wasaaradaha iyo dowladda. Maadaama dhib lagu soo ururiyey, maadaama hooyo Soomaaliyeed laga soo qaaday, maadaama dad Soomaaliyeed ganacsata ah laga soo qaaday, waxaan u baahannahay mas-uuliyad ina ka saaran tahay inaan kharashka la kharash garaynayo ee hay-aduhu soo gudbinayaan oo ahaado wax ka turjumaya hay-adda iyo dalka iyo waxqabadka la rabo in dadka lagu celiyo. Dowladdu waqti kala guuraa la gelayaa, doorashooyin baa la gelayaa, inaanay arrimahaasu saameyn shaqada dowladda, inaanay saameyn dadkiina technicalka. Halkan waxaa maanta jooga madaxdii wasaaradaha ee heer maamul oo agaasimayaashii iyo madaxdii kale hay-adaha. Sidaa darteed waxaa muhiima inaan arrimaha siyaasadda lagu mashquulin ee lagu mashquulo arrimaha shaqada iyo mas-uuliyaadka la idiin saaray aad dowladda u haysaan, oo ah sanadkii 2017 iyo sanadkii 2020 ama 21 inaanay kala duwaneyn ee isku mid yihiin.
Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadan ayaa talooyin iyo weliba fikrado muhiima u jeediyey Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay sameysay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan kororka dhinaca dhaqaalaha ah. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.